Cali Xaamud Jibriil baa laakiin xusbiga Wadan caawa hadduu soo baxo, waxaa soo saaray Ceerigaabo. Ceerigaabo ahaa, Ceerigaabo, Ceerigaabo ka go-an tahay. Ceerigaabo mid xun bay u direen oo eyaho la yidhaahdo Carab weyn oo la yidhaahdo ina Maama Malyuun, ina Maama Malyuunba Ceerigaabo xisbiga ka samee. Laakiin Ceerigaabo, adeer, way ka go-antay inay Muuse birta dhaafiyaan. Ya ina Maama Malyuun waa la eriyey, inkastoo ina naga dhaawacay, haddana waa la eriyey ina Maama Malyuun. Ina Maama Malyuun waa ey weeye, ay xun oo uskaga weeye ina Maama Malyuun. Ina Maama Malyuun baa tegay halkaa oo Muuse u shaqaynaya oo isyidhi qalaanqal rid. Waa la eriyaday Maama Malyuun, waa la eriyaday. Inta reerkooda jilibkooda isyidhi ayuu isiri Ceerigaabo. Ceerigaabo waa la eriyay. Ceerigaabo, adeer, waxaa jooga dhammaan Ceerigaabo way ka go-antay inay Muuse meesha dhaafiyaan, sababtoo ah 7 sano oo waxqabad la-aana bay meesha joogeen. Aanu batad siin, waxba siin, taageero siin ayuu adeer joogeen meesha. Ya markaa Ceerigaabo waa Muuse weeriyeen. Muuse dhammaan waa la ambabixiyey gobollada kale. Ya Maroodi Jeex baana lagaga adkaaday mooyaane, Maroodi Jeex baana lagaga adkaaday oo waxa maamul xumada xun iyo commissionka Muuse la shaqaynaya. Ya Muuse la shaqaynaya waa dad la wada baqanaya. Sirdoonka leexsan baa laga wada baqaya, ilaa guddoomiyuhu baqanaya. See loo haya? Adoo Habar Jeclaabaa noo guddoomiyaa, adoo Habar Jeclaabaa sidan ay lahaayeen ayuu adeer inankii bahda laga saa. Ya waa run, been wala inaan shay beena ku darin, shay beena ku dari maayo, shay beena wala inaan ku darayn baa kuuri. Waa iga run. Dhammaan sirdoonka leexsan baa jooga meeshii muraaqibiinta Muuse. Sirdoonkii leexsanaa way shaqaynayaan, sirdoonkii leexsanaa hawshooda way qabteen. Dee dhinaca Muuse codkiisu yaalla qof jubdho odhan karaa, jubudho odhan karaa ma jirta, adeer. Ya waa jubudho, wallaahi qof odhan karaa, qof odhan karaa jubudho oo kasoo oo meel kale oday karaa inaanu jirin, sababtoo ah dee waa loo hortaagan yahay, waa la hortaagan yahay. Inama yareed, inamadaa yaree jirridaa faashashka sita ee qoryaha sita ee waxaan ku uri baabuurtii, lambaradii baabuurta qaatay, baabuurtii dhaqdhaqaaqii intii la qoodiyey commissionka waa laga tegey, waa lasoo samaystayba. Ya waa lasoo samaystay goobta Garxaaji, nin Garxaaji, nin daanta Cira codkiisu yaalla, hal wixii la siiyey intii loo ogolaaday xusbiga dhaqdhaqaaqa ayuunbaa maanta joogtay. Halkana 150 gaari baa lasoo koobi garaysta maanta, 150 gaari baa lasoo koobi garaysta, adeer, oo magaalada wiif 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 wiiftaa lagu hayay oo goob kasta lagu tegayey, habar kasta la qaadayay, lagu shaqaynaya, adeer, dadka. Ya dadka loogu shaqaynaya, adeer. Marka waxaan leenahay xusbigu wuxuu ka soo baxay dar Ilaahay iyo dadkaa soo saaray, Ilaahay iyo dadkunbaa soo saaraye. Waar xusbigu taladiisu ma wanaagsanayn maanta. 2017kiina noocaasuu ahaa. Wuxuu iska bedelay xusbiga, tala aan iska bedelay ma jirto. Waa xusbi aada u jilicsan weeye. Ya goobihii baan war ka hayn kale, haddii la wacaan la helahayn, meel loogu tegayaan jirin, lambaradii baanay qabanayn, gaari baanay bixinayn, qof baanay siinin. Baabuurta maxaa dhaqdhaqaaqa loo siiyey haddaanay ku shaqaynayn? Ma dadka siiyaan? Maxay nimada inta u dhiibaan? Iyagaa goobaha dadka guri lahaa, goobta maran dad keeni lahaa, dadka guryaha ku garaaci lahaa. Baabuurta, adeer, baabuurta maxay dadka u siin waayeen? Inamadii ugu shaqayn lahaa maxay u siin waayeen, adeer? Iyagu ma iska fadhiistaan hudheelada suuleed baaba xidhnaa meelaha caadigaa fadhiistaan? Inamada gawaadhida ugu dhiibi waaye. Nin walba markuu soo codeeyey gaadhigii buu is hordhig. Ya halka Muuse iska daa intii loo ogolaaday commissionku siiye, laban laab kale intii lasoo koobi garaystay, laban laab kale ayaa loogu shaqaynayay baabuurtii. Hal qof oo jiifo, xitaa dadkii gaways jiifay waa lasoo qaaday Muuse. Hal cod oo maanta Muuse, hal cod oo Muuse meel kale martay ma jirto. Maroodi Jeex dhammaan waa inta soo hadhina ee wadan ee meelaha laga keena waa la cunaya, waa la jeexaya, dhag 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 dhag, waa la jeexjeexaya, adeer. Ya imika la cunaya. Marka albaabka sidaa loo soo xidho, intii yaraydee markii la furay gashay, intii yaraydee markii la furay gashay, dhammaan iminkaa la jarjaraya. Ya dhammaan waa la jarjaraya iminka, albaabkaa loo xidhanayaa, halkaasaa lagu cunaya, bartaasaa lagu cunaya, adeer. Ya intii yaree dirqiyo Allahu ku gashay 12kii laga furay ee dadkii ka tageen Dhammaan dadka way ka tageen. Markii la furi waayey dadku way tageen. Xusbi baa la wacay, lambaraa la bixiyo, waa la wacay, ma joogaan. Waa la wacay, waa la wacay, war dadkii, war mee xusbigii, xusbigaa la wacay, ma joogaan adeer. Dee qofka Garxajiskuna gebigeeda waxaad moodaa inta qabo intay cadceedu qabowda inay taagnaan karaanoo markii dambe dadkaisnaba ma aha meesha ku adkaysta. Markii ay waxaan ku ihi xalow dhan bay joogeen. Markii albaabadii laga furi waayey ee xusbina iman waayey, adeer way baneeyey oo iska tag. Markii dambena may soo noqon. Ya may markii dambena may soo noqon. Marka waxaan leenahay waar codka intii yaree dirqa ku gashay maantana dhinacaa codka Cire laga keenayay waa la cunayaa. Waayo waxa macaka joogay ee wadani u joogay, muraaqibiinta xitaa u joogtay, caadi ma ahayn. Waxaana sirdoonkii leexsanaa bay ahaayeen. Muusaa keensaday, dhammaan Muusaa keensaday. Wax commisshinku waxbaba ma lahayn. Dad loo keenay oo la yidhi intaa ka dhig, intaa wadani sii, intan annagana sii, wax la habeeyey ma meeshaa la keenay. Maroodijeex dhammaan xitaa wixii halkaa jooga muraaqibiinta ee wadani ku calaamadsanay dad kale u shaqaynaya, Muuse u shaqaynaya. Dadkaba way cunayeen, xitaa qof lama caawinayn. Halka Muuse xaafadooda looga kacay soo fadhiiso, waxaan guddoomiyaha odhanaya halkee maxayaad u codaynaysaa? Muuse, Muuse ma halkii Muuse loo seexay yaad codaynaysaa? Wadani, wadani maaha, waa Muuse. Ho inta loo qoran baa la odhanay bax, halkii loogu ridaya Muuse. Halkaasay maraysa bahasha. Ninka xor iyo xalaal ka doonayo, xor iyo xalaali meeshan kama dhicin. Maroodi Jeex xor iyo xalaal waxa la yidhaha kama dhicin. Wax codoo la dhiibtira ma jirto. Codkana Muusaa la yeeshay, muraaqibiinta waa la iibsaday, lacagta lasoo daacday maduca lagu akhriyay, way shaqaysa lacagta. Hablo yaryar iyo jiri baa loo dhiibay bahale, dhammaan waa jiri wixii loo dhiibay shaqaalaha. Way khiyaamiyeen codku, way jarjareen. Iminkaa la cunaya codkii. Waar nin walaba intii yareed ee Maroodijeex, intii yareed ka codaysay xaggan codka Garxajis yaallay, codka Cire yaallay ee Garxajisku tegayey, intii gashay, intii tagtay mo inta gashay, waar codkiini waa la jarjarayaa ee eega, waa la jarjarayaa adeer. 500 ee nus milyankaa yaalay Hargeysa ee lagu codaynayay Maroodijeex dhammaan waa Muuse caawa, waa Muuse. Wixii yaraa bahalkiina waa la jeexjeexaya. Wixii yaraa ee jiolay maxaad la qostisaa, waa dhacdeene, laakiin dee farsamo xumadayda ka hadlaya. Idinku horta waa dhacdeenba. Jioleyna maxaad la soo qostaa? Wallahi waa dhacdeen idinku, waa dhacdeen, waa dhacdeen ya. Laakiin dee Maroodijeex waana lagaga adkaaday. Xusbigana farsamo xumada lahaa, commissionkii Muusena way wada shaqaynayeen, laakiin meelaha kale oo xaggaasa bariga codka laga soo qaadaya waa cod Ciro. Iyo ka yar iyo islaantu isku mid bay noqdeen. Xaafaddu ka soo jeedaa Muuse ya qabyaalad siduu ugu gurayey reerkaas. Markii hore qabyaaladda ma aqoon Sacad Muuse, qabyaaladda ma aqoon Habar Awasha, qabyaaladoodu way yaraad, qabyaalad ma aqoon. Laakiin Muusa beeray 7dii sano, waa dadkii wada barooranayay qadiyadda dhammaan. Waxaan ku iri qof lama waayin, qof lama waayin, kayuu dheeraaday ma jirin. Dadka waa la habeeyey. Iminka halkan xaafadan meeluu yaalay sanduuqa sanaaduqi taallay ayaa waxaa lagu qoray ca ka fa, dhammaan waxa meeshaa lagu qoray magacyadaa laga helayo dhammaan ma yaallaan, looguma talagelinba. Laakiin laba qof la waaye ma jiro, kow qof la waaye ma jiro. Laba, wax kaste waqtigii loogu talagalay bay ku furmeen. Waxbaa xumaaday lama odhan.
Waxbaa xidhay lama odhan, waxbaa naga xumaaday lama odhan, waxbaa dib nooga dhacay lama odhan. Dhammaan sidii loogu talagalay bay furantay. Imisaa la furaya? Toddobada, toddobadii bay wada furantay. Imisaa la furaya? Lixda, lixdii bay wada furantay. Wax xumaaday ma jiraan, wax la qabtay ma jiraan. Dhammaan deegaankii Cirre codkiisu yaalayna dhammaan 12-kii baa la fura. 12-kii kii ugu soo horeeyay 11-kii barkii buu yimi. Ya dadkiina markii la arkayna dadkii niyad jabeen, ay dadkii wax tageen, intii quusan weydaa loo yimi, intii quusan weyday ayaa loo yimi. Dadkii markay qanceen bacadkii lagu dilay ee cid u yimi weyda, dadkii iska dareereen. Markaasaa la furay. Markii la furayna intii yare qanci weyday baa la sii daayey. Dabeetana iminka waa ilaa casirka waxa waa cid ma hayno, cid ma hayno, cid ma hayno. Dee Garxajis tegina ma soo noqdaanba, maba soo noqonayaan. Waa Garxajis tegey, ma soo noqonayaan. Marka hore waa laga yaabaa inay xamaasad yimaadaan, laakiin samir baan jirin. Garxajisku samir ma laha. Iminka qofka Sacad Muuse halkaa ay soo taagan ku qalajisanaysaa oo habeenka dambaa ugu imanaya, ma dhalaalayso iyagu. Laakiin dulqaadashadaa yar waa niyo malaa waa hilibgeelka iska daaya, hilibgeelka ha cunine, ka lodaa la qaatay, loda ha la cuno, samirkaa la baranaya. Adeer aad taagnaataanoo sida ummadda u codaysanoo xamaasad ma lihidini, xamaasad ma lihidina, ma aad taagnaataane. Wax allaala wax geela hilibkiisaa kulul baa layidho. Inta xamaasadda xuufta hore wey, salaadii hore kayu toban toban kunbaa soo taagay meesha, sida kayuugaa dheeraaday. Waxaan kuuli intuu ka tegey Qudhacdheer ayuu ereboodka dabadiisu istaagtay halka ilaa intaas kayugu ilaa intaasu ha. Markii layma waayena waa la waayay. Nag ciidan baa la keenay, ciidankii baa dadkii leynayay. Macnihii farsamooyin badan baa la isticmaalay. Waxaasoo dhanna commissionka ka mid aha. Ya war ninka commissionka, commission waa reerdhaha mal innaga oo commissionka hore u ogeynoo waxaan xeer lahayn, wax lagu kala saaro lahayn, wax xeer lahayn, wax lagu kala saaro lahayn buu yidhi doorashadoodaan qabanaya. Xeer uma diyaaraha, wax la sameeyey ma jirto, wax lagu kala saaraya ma jirto, dhammaan waxba ma lahayn. Ninkaas ninkii yidhi waxaasaan qabanaya oo kuwaasaa tartamaya, Muuse tiisuna way dambaynaysaa ee bahaliintu kala wareejiyey, tii xeerka lahaydna yidhi waan soo horraysiinaya. Wallahi habar jeclo unbaa lagu qaatee. Ninkaasi wax commission noqda ma ahayn. Reerkaa walaalaha nahay ee maanta aan isku midka nahay mooyaane, inankaasi waa jilicsan yihi. Madaxweyne guddoomiye commission laga dhiga ma ahayn, guddoomiye commission ma ahayn, ma ahayn guddoomiye commission ma ahayn. Laakiin waxaan lagu qaata oo lagu liqay reerku ka soo jeedo, reerku ka soo jeedo ka go-an tahay maanta Muuse ina meesha la dhaafay. Ya dee markaa waxaan leenahay armal dee arrinkii sidaasuu noqdee, inanka dib ha loogu noqdo. Ya maamul wanaagsan ma keenin maanta. Anigu waan dhaleecaynaya. Ciladu hal ha ku timaado, laba ha ku timaado, laakiin dhammaan goobihii Garxajisi cillad baa ku timi. Ninka yidhi 11-kaa furaya, Muuse hadda hadar soo furtay ina Kaahin, Muuse ina Kaahin buu la shaqaynaya. Annagaa hadda leh, anigaa ku celinaya, commissionku inanka yara commissionku Muuse ina Kaahin ayuu la shaqaynaya. Haddaa run doonaysaan, dhammaan xusbiguna waa jilicsan yahay, xusbiga Wadanina waa jilicsan yahay. Ya 2017-kii iyo maanta sibuu wada galay doorashada. 17-kiina Kulmiyo Wadaniyo meel maraya lama arag, haddana Wadaniyo meel maraya lama arag. Niman baa halgamayey, Barka Jaac Batuun baa halgamayey, waxaa halgamayey maayirkeenii ay ka go-an tahay inuu Muuse dhaafiyo siduu Hargeysa wax ugu qabto. Ragga qadiyadda le adeer. Laakiin mee xisbigii? Ma labadaasa suular baa la qaatay, calaawiyaa la kaxaystay, hudheeladaa la iska tegey, gaadhigii lagu shaqayn lahaa ee dhaqdhaqaaqa loogu talagalay inuu socdo, ilaa gaadhi kale lama ogolayn. Nin walba way ishordhig. Maantoo kale inuu Cirra yidhaa waan lugeynaya, gaadhiga ku shaqeeyaba, ila isagaa loogu shaqaynay. Goob kasta la isdul taago, goobtii xidhan komishinku iyagaa la maqlaya. Komishinku dee waxay maqlayaan xusbigay maqlaya, xusbigaa la maqlayaa ee lama maqlayo dadka meesha taagan. Dadka meesha taagan hadday dad la hadlaan maxaa laga qaban karaa? Laakiin xusbiga haddii la waco, xusbiga waco oo yidhaa goobaha maxaa siya, dee waa la soo cararaya, komishinku waa shaqeynaya. Ya.
Ku darxumadana way samreen. Ya inay taagnaadaan unba hayd, inay tagaan unbaan ahayn. Marka waxaan leenahay, waar dhammaantiin codkaasi, codkaa Kulmiye baa qaatay. Waa musuq maasuq, waa musuq, maaha doorasho Tamaroodjeex ka dhacda, waa kushubasho caadiya weeyaan. Komishinkii Muusana wada shaqaynayay, Kulmiye iyo komishinku isku mid bay ahaayeen. Adeernidaa tartamaysaana cod kuma siiyo. Cidhib baa lagu qabtay daantii Garxajis, adeer. Goob kastoo Garxajis leeyahy sidaa caadiga ahayd umay shaqeyn. Goortii loogu talagalay lama furin, wax la furay ma jirto. Maroodijeex waa ku celis codka Maroodijeex haddii la qaato, ku celis weeye, adeer. Codka Maroodijeexa lagu celiyo waa boob cad, waa waxa weeyaan, waa kushubasho. Intii soo Garxajis muu codayn, imika haddana loo wada saxiixaya codadkii la dhacay ee meesha ku hadhay ee dadkii iman baa Muuse loo wada saxiixaya imika oo loo wada calaamadinaya Muuse. Dhammaan waraaqaha yaalla iminka halkaa ee dadku codaynayay, adeer, shaambadiina iyagaa isku haya, qalinkiina iyagaa isku haya, warqadiina iyagaa isku haya. Hadday ku wada saxiixayaan Muuse, Muuse ugu shubayaan, hadday Muuse ugu shubayaan, adeer. Waayo muraaqibka adiga kuu jooga maaha muraaqib, muraaqib maaha, waa la iibsaday. Muraaqib maaha, adeer, waa la iibsaday, waa la iibsaday, adeer. Dhammaan waxay codadka waa la dhacaya, Muusa loogu shubaya. Waxay ka dhigantay Maroodijeexa Muusa wada qaatay. Lababa waa la sameynaya, codkii soo haray Muusa loo saxeeya, kii loo codeeyey intii gashay ee xusbiga taageersanina waa la jeexjeexaya, adeer, oo lala hadhaya, sidii 2017-kii dhacday ee Jaamacadda Hargeysa ka dhacday. Jaamacadda Hargeysa Solteekaa jarjaray beriga. Solteeka intuu galay 6dii subaxnimo, qolka codka lagu daadiyo ayuu ka soo baxay 6dii subaxnimo Solteeko. Dabeetana wuu jarjaray codkii Wadani gebigeedaba. Jaamacadda Kulmiyaa laga soo qaaday, hal codoo Wadaniya lagama soo qaadin, sababtaa wuu jeexjeexay. Intuu 6dii subaxnimo galay, 6dii subaxnimo intuu galay buu lixdeedii ka soo baxay. Markaa nimankan Kulmiyaan isba dhibahayn, aan ololeynahayn, aan iminka ilaa ayaamihii u dambeeyey muu ololeynayn, juuq may lahayn, meel ismay soo taagin, dad may la hadal, wax allaala waxa kan marxuumka meesha haystaa laba jeer meel ka hadla ya dhammaan. Waayo komishinkaa u shaqeynaya, komishinkaa u shaqeynaya, hawshoodu way isa saarteen. Markaa adeer, waa komishinkaa la siiyey codka, iyagu nin loo shaqeynayo komishinku ka tirsanyayo saaxiibkiiya oo komishinku u shaqeynaya, adeer, si dhibi maayo ya. Markaa codkii yara intii yareeda sii baxsatayna haddaa la jeexjeexaya, qolkaa lagu jeexjeexaya. Waayo sababta muraaqibiintaaba xunba, muraaqibiinta xun, adeer, ee Hargeysa Maroodijeex ka codeynaysa ee codka Wadani haysa haddaan ku aqbalaya, adeer, tuuga weeye Maroodijeex. 500,000 baa Muuse qaatay, codka Wadanina waa la jeexjeexay. Inta yare dee Ilaahay kasii daayey, ila looguma talagelin Maroodijeex uu ka codeeyo xusbiga Wadani inuu cod ka helo. Maroodijeex looguma talagelin, sababtoo ah haddii loogu talagalay oo komishinku daacad yahay, halka Muuse codkiisu yaallo, waxaan kuri 6dii baa la fura. Xagga Cabdiraxmaan Cirro codku yaallana 11-kii barhkii baa la fura, 11-kii barhkii ayaa la furay, adeer. Ma been baanu sheegaynaa? Dadku xaadir bay wadahaa ya. Dhammaan dadkii sida kayuugii u dilay iyo askar loogu soo diray, askartu leynaysay, waxaan kuri askartu ay dadka dhibaysay. Dee qof kasta markii cid waayey ee xusbi waayey ee cid u hadasho waayey, albaabkii lagu xidhay, kayuugii ku dheeraaday, cid ay waayeen, ya maxanje meesha lagu dhijiyaa, dadku way iskaga tageen. De maxanje meesha lagu dhijiya qofku maaha, way iskaga tageen, adeer. Marka waxaan leenahay, waar Maroodijeex codkiisu waa dhac, cid aqbal saare ma jirta, adeer. Maroodijeex waa cid aqbal, halka ugu xun horta waa halka. Waayo dadka iminka dadka sheegaya Berbero kale wax way jiraan, laakiin wax weyn ma soo sheegayaan dadku. Burco sidoo kale wax dhibaato buuran oo sidan oo kale lama sheegayo. Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo ina Maamalyuunba caqabadahaa, ina Maamalyuunna waaba la dili gaadho u carar. Ina Maamalyuun ayaa Ceerigaabo caqabad ku noqday. Halkaa caqabad wuxuunba ahaa Ceerigaabo ku noqday ina Maamalyuun. Ina Maamalyuunna waa leeriyey, yaa ina Maamalyuunna waa leeriyey, adeer.
Oo isagu bilihii intii doorashadu soo dhaweydba hagaasu joogo, wax kalaba ma qaban. Mashruucii buu qaatay, wuxuu la tegay Ceerigaabo. Ceerigaabana maanta waa dad israacsan oo isku mida oo dhowr dhibaato loola tegay oo laysiri magaalada ha gubato, qadcas ha la geliyo, ay ugu talagaleen, sababtoo ah waxaa la taargetgaraynaya meesha codka Wadani kasoo baxayo. Laakiin reer halkaa nin weyn baa hogaaminaya, waa tala ku nool ee laakiin ma aha adeer, waa dad waxna waa dadkan oo kale oo waa habqanka. Ceerigaabo waa tala ku nool, kama boodaan taladooda. Cuqaasha, salaadiinta, maayirkooda ayaa u taliya adeer. Kaasay raaceen. Muuse aad sheegtee wuxuu siri ka rida waa arkayseen. Waxaasoo dhan wuxuu sameynayay inaan wuxuu ogaa inaan cod Kulmiye ka helayn. Cod Kulmiyana lagama soo qaadayo Ceerigaabo. Ceerigaabo Wadani baa leh. Dadka cadaabta ka yaacay, dadka cadaabta ka yaacay baan ugu odhan karaa. Ma odhan karo xusbi baa ayaa dad tacabashadayoo dad ma odhan karo dadka cadaabta ka yaacay baa la odhan karaa. Wadani maanta dadka cadaabta ka yaacay baa soo saaree. Xusbigu tala ma lahayn maanta. Baabuurtii dhaqdhaqaaqa loogu talagalay dadka jilicsan lagu ololayn lahaa ayaa afartii shantii bay la soo baxayaan galabnimo, shantii galabnimo bay la soo baxayaan oo shantii.